Mu'asasatu Atawciya oo ka shaqeysa kor u qaadista mustawaha diinta iyo baridda ardayda dhigata dugsiyada hoose dhexe iyo macaahida ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta soo qabanqaabisay nadwo cilmiyeed soconaysa muddo 2 sano ah oo lagu baranayo shareecada Islaamka. Madashan shaacinta nadwo cilmiyeedkan diiniga waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha mu'asasada, agaasimaha iyo qaar ka mid ah macalimiinta dhigi doona qaybo ka mid ah nadwada. Sidoo kale waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal arday ah oo ka kala socda dhammaan dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa si ay uga faa'iidaystaan nadwo cilmiyeedkan diiniga ah. Waa kan agaasimaha mu'asasada oo faahfaahin ka bixinaya casharada taxanaha ah ee lagu qaadan doono muddada ay socoto nadwadu.
Xadiidka waxaan ka bilaabi doonaa, maadaama uu hadalka imkaan qaatay, kitaabka u hooseeya laga bilaabo, Alarbaciin liimaami Nawawi raxmat ullaahi caleyh. Kitaabka uu leeyahay Imaamu Nawawi ee Arbaciinka la yidhahda, 40-ka xadiida baynu ka bilaabi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, habla iyo ragba. Waxaa kaloo aynu qaadanaynaa fanniga labaad noqonaya fanniga caqiidada. Fanniga caqiidadu waa fanni muhima. Qofku muxuu aaminaya? Iminkana weerarba waxaa lagu yahay caqiidadaada. Hadda waxay gaalo iyo shayaadiin isugu tegeen sidii caqiidada inooga fasahaadin lahaayeen. Fannigaasina waxaanu bilaabi doonaa isagana kitaabka u hooseeya ee loo yaqaano Usuul Athalaath uu leeyahay Sheekhulislaam Maxamed bin Cabdilwahaab raxmat ullaahi caleyh baynu bilaabaynaa. Marka kitaabkaasi dhammaysaana, markasta kitaabka ku xiga annaga idiin sheegi doono. Waa muqarar 4ta bilooda hore ilaa afar kitaab baa la qaadanaya, imtixaan baa ku xigi doona, saasay u soconaysaa. Fanniga saddexaad wuxuu noqon doonaa fanniga loo yaqaano alfiqh, fiqiga islaamiga ah, weli fiqi Shaafici, Imaam Shaafici fiqigiisiina wax ka barano. Fiqigana kitaabka hoosena ka bilaabay, inta badan laga bilaabo Safiinatu Naja baynu ka bilaabi. Isagana waynu diraasayni, kolba kitaab ku xigana waynu isla wadaagi doonaa. Markaa ardaydu waxay soo qaadanayaan arbiciinkii, Usuulu Halaathihi, Safiinatu Naja, ilaanta markaan sheegay. Waxaa loo fanniga afraada ee isaguna muhiimka ee aad qaadan doontaan, la-aantiina aan waxba soconayn, waa fanniga loo yaqaano alluqa alcarabiya, luqada carabiga. Haddaad luqada carabiga garanaynin, naxwaan waxaan dhigtaa, fiqi iyo xadiis baan dhigtaa, waxba ku tari mayso, ma fahmaysidba. Waxaa lagu fahmaa waa maxay? Luqada lagu fahmaa. Waana culimada nuxaadda ku odhan jireen: annaxwu awla awalan an yufhama, idin biduunihi alkalaamu lam yufhama. Naxwuhu isaga ayaa ugu horeeya in la diraaseeyo qayb ka mida luqada carabiga. Isaga la-aantii hadalka lama fahmaba. Cilmiga luqadaana waxaan ka bilaabnaa kitaabka loo yaqaano Matnu Alajrumiya ee naxwaha baynu ka bilaabi doonaa. Afartaa kitaab baynu soo qaadanaa: Usuulu Halaath, Alarbaciin liimaam Nawawi, Safiinatu Naja oo fiqiga iyo kitaabka Matnu Alajrumiya ayaynu soo qaadan doonaa. Waynu qaadan doonaa rag iyo dumarba.
Gudoomiyaha mu'asasadu isna waxa uu ku dheeraaday qiimaha uu leeyahay qofka xambaara ee barta diinta Islaamka. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey wanaagga uu leeyahay qofka barta cilmiga shareecada.
Qofka cilmiga lihi waa runtii qof qiimo leh. Ka kalena waa sida dameer kutubsida oo kale. Ka kale waa dameer kutubsida oo aan cilmiga garanaynin, sidaasuu noqonayaa. Marka Ilaahay kaa inagama dhigo rag cilmigaa barta. Wax walba oo lagu dadaalana waa laga midho keenaa. Marka insha Allahu tacaala maanta waa furitaankeennii. Waxaan idiin sheegayaa oo keliya.
Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya oo runtii dhallinyarada in badan la soo shaqaynaysay, dugsi aanan ka soo shaqayna ma jiro, dugsi aanan la soo shaqayna ma jiro. Waana wadaynaa insha Allahu tacaala hawsha. Inkastoo weliba ardaydana dugsiyo badan ay naga maqan yihiin, haddana dadka ma wada gaadhsiin karo. Se waxaan insha Allah ku dadaalinaa bal intiinaa timi inaad intifaacsataan oo aad faa'iidaysataan oo aad weelka u dhigataan, diinteennana aynu u yeelanno, maaragtay, cilmi u yeelanno.
Sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq oo ka mid ah macalimiinta dhigi doona nadwa cilmiyeedkan ayaa geesiisa waxa uu ku dheeraaday una sharaxay ardayda nadwadan bilaabi doontaa faa'iidada ay ka heli doonaan cilmiga diiniga if iyo aakhiraba, isaga oo kula dardaarmay ardaydu in ay si fiican uga faa'iidaystaan inta ay ku jiraan waxbarashadan bilaashka ah.
Cilmiga sharciga fadli waxaa ugu filanba aayadduu akhrinayay macalin Cabdirasaaq xafidahu Llahu tacaala, ee Ilaahay uu yidhi: "Shahida Allah annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist." Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay, aqoon iyo cilmina u leeyahay, in aanu jirin macbuud xaqii isaga mooyaane. Malaa'igtu waxay markhaati ka tahay iyadagoo cilmi u leh. Culimmaduna waxay markhaati ka yihiin inuu Ilaahay keliyahay. Aayaddan qur'aana wuxuu yidhi Imaamu Alqurtubi raximah Allahu tacaala raxmatan waasica, waxayna tusinaysaa fadliga cilmiguu leeyahay. Imaam Ibnulqayim raximahullah isaguna wuxuu yidhi: "Haadihi alaaya waxayna tusinaysaa cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay, 10 weji ay naga tusinaysaa."
Waxaa aakhirkii shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay nadwa cilmiyeedkii tan ka horreysay.